Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo in lagu naanaysi jiray Cabdiwaraabe. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa, cibaado badan buu lahaa, samafal badan buu sameeyey oo samafalka ugu qaalisan ee nabadgelyada bini'aadmiga oo uu samir badan u lahaa. Ilaahay ha u aqbalo, cadaabalqabriga Ilaahay ha ka badbaadiyo, sid siraad Ilaahay sahal ha ku dhaafiyo, qabriga Ilaahay ha uga dhigo xurfad ka mida xurfadaha jannada, jannatalfirdowso Ilaahay daaqada ha uga furo. Anigu xaajiga in badan baanu isniqiinnay, xilli aad iyo aad u fara badan baanu isniqiinnay. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin muddo yar caaqil ku noqday buu ahaa, isagoo daayar la gartay in mas-uuliyad la saaro, muddadaana mas-uuliyaddiisa aanay dariiq khaldan ka marin, mid saxa mooyaane aanay mid qura ka marin. Waxyaalahu layaabka ku lahaa waxaa ka mid ah, Laascaanood baannu tagnayoo arrimaha nabadgelyadaannuu tagnayoo 2002dii bay ahaydoo, waxyaalahu su'aalaadkii ugu horreeyuu dadka weydiiyey wuxuu ahaa: "Waar hebel ma nool yahay? Hebel ma joogaa? Hebel ma joogaa?" Raggaa uu wax weydiinayo, maxaanku dhahdaayey, 1940-eeyadii bay ahayd raggii ay kulmeen. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa, nin maxaanku dhahday dantiisa danta guud ka hormariya buu ahaa, nin bulshada u adeegay buu ahaa. Intii innaku aynu noolayn, intaynu Somalilandda joognay ayaabay nagaga filan. Waxaynu leenahay, marka ugu horraysa waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland baan ka tacsiyadaynayaa. Xaajaga waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka, waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka geeriyooday ee ehelkii iyo qaraabadiisii ayaan ka cabdaynay. Reer Xaaji Cabdi baan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii jannada ka waraabiyo.